Assalaamu calaykum saaxiibayaal. Maanta waxaan la wadaagi doonaa mid ka mid ah challenge-yada uu sameeyay Tobar, waana mid aad u xiiso badan. Daawad, haddii aad nagu cusub tahay channelka, waa channelkaaga ee kusoo dhawo gacmo furan. Haddii aad ka mid tahay dadka horey noola joogay, ha ilaabin inaad muuqaalka like inoo saarto. Sidoo kalena daawada, commentiga waxaad noogu soo qortaa 10 qiime inta aad ku qiimeynay lahayd challenge-gan. Tobar waxuu ka samaysanaya iskuulkan dhexdiisa meel qarsood oo ku dhunto. Sababta uu samaysanaya waxa ay tahay, Tobar markuu ahaa ilmo yar waxa waa mid iskuulka dhexdiisa ku ciyaari jiray video game waqti kasta. Marka maanta waxa uu rabaa inuu iskuulkan dhexdiisa ka samaysto meel qarsooda oo ku ciyaaro video game. Sidoo kale waxuu kaga dhumanaya macalimadda oo ah macalimada xisaabta. Daawada, commentiga waxaad noogu soo qortaa magac macalinkaaga xisaabta ama macalimadaada xisaabta. Qofka aad isku mid noqotaana like u saar. Tobar iyo Shatir way soo baxayaan, waxayna soo gelayaan galaaska. Kadibna waxay arkayaan ardaydii oo ku jirta daabur. Macalimadan waxay ku dhahaysaa, "Waad soo daahdeen ee magacyadiina ii sheega." Iyaguna waxay bilaabayaan inay u sheegaan magacyadooda. Kadibna macalimad waxay weydiinaysaa uniformka iskuulka sababta ay iga soo tegeen. Kadibna way ku xanaaqaysaa. Macalimad waxay siinaysaa Tobar iyo Shatir uniform. Kadibna waxay ku dhahaysaa, "Waxaad haysatiin 30 second ee soo xirta." Daawada, iskuulkan waxuu ka mid yahay iskuulka ugu adag dhanka sharciyada dhinacaas iyo Amerika. Ugu dambeyntii waxaa dhammaanaya waqtigii. Tobar iyo Shatirna waxay ku guulaysanayaan inay ku yimaadaan waqtigii loo qabtay. Kadibna waxa uu bilaabanaya xiisadoodii caadiga ahayd. Tobar wuxuu ku dhahayaa Shatir, "Iskuulkan waa iskuulka ugu xun ee qorshe keen aan aga baxna galaaskan." Shatirna wuxuu ku dhahayaa Tobar, "Waad ogtahay wax kasta ee saaxiiba oo iga wareeji." Kadibna waxaa maqlaysa hadalkooda macalimada. Macalimadu waxay su'aal weydiinaysaa Shatir. Su'aashaasna waxay u dhigantaa sidan: "Waa maxay qiimaha pi?" Shatirna waxa uu bilaabayaa inuu sheego wax aanan loo baahnayn. Xitaa waxa uu sheegayaa cunto iyo wax aanan loo joogin. Kadibna macalimadu waxay weydiinaysaa su'aashii uu qalday Shatir ardayda galaaska. Iyaguna waxay dhahayaan qiimaha pi waxa uu taagan yahay 0.14. Shatir waxa uu taagan yahay, "Weligii maana maqal qiimaha pi hadda ka hor." Macalimadu waxay xasuusinaysaa Tobar iyo Shatir sharciga uu yaala galaaska, waxaana ka mid ah inaan galaaska dhexdiisa lagu hadli karin, inaana galaaska dhexdiisa lagu maadaysanin karin ama lagu shactiraysani karin, iyo inaana galaaska dhexdiisa lagu isticmaali karin wax taleefan ah. Tobar waxa uu keenayaa fikrad uu aga bixi karo galaaskan si uu u samaysto meel qarsoodi oo uu ku ciyaaro video game. Kadibna Tobar waxa uu ku dhahayaa Shatir, "Waxaan rabaa inaan tago banaanka." Shatirna waa uu ka diidayaa Tobar. Kadibna Tobar wuxuu ku dhahayaa, "Waxaan kaaga shaqaynaya doonaa homeworkaaga." Shatirna wuxuu ku dhahayaa, "Waxba igama gelin homeworka." Kadibna Tobar wuxuu ku dhahayaa Shatir, "Waxaan ku siini doonaa qadadayda maanta." Kadibna Shatir waxa uu ogolaanayaa heshiiskaas. Tobar wuxuu ka codsanayaa maclimadda in ay fasaxdo si uu u aado musqul ama suuli. Maclimadana waxay ku dhahaysaa, "Waxaad haysataa 5 daqiiqo, waa inaad ku timaadaa." Kadibna Tobar wuxuu ka soo baxayaa galaaska. Tobar waxa uu haystaa 5 daqiiqo si uu raadsado meel qarsoodi ah oo uu ku ciyaaro video game. Run ahaantii way adagtahay inuu si fudud ku helo meel qarsoodi ah oo uu ku ciyaaro video game. Kadibna Tobar waxa uu bilaabayaa raadinta meeshuu kaga dhumanin lahaa maclimadda si uu u ciyaaro video game. Tobar waxa uu rabaa inuu ku dhunto saqafka hore ee guriga, laakiin nasiib xumo ma awoodayo midaas, maadaama uu yahay mid aad u gaaban. Kadibna Tobar waa uu soo baxaya, waxauna imanayaa iskuulka banaankiisa oo ah meesha ciyaalka ku ciyaaraan. Kadibna Tobar waxuu ku fikirayaa inuu ku dhunto meeshan, laakiin nasiib xumo wuxuu arkayaa inay tahay meeshan meel bannaan oo la arki karo. Kadibna Tobar wuxuu bilaabaya inuu meel walba ka raadiyo meeshuu ku dhumanin lahaa, laakiin nasiib xumo waa uu ku fashilmayaa inuu helo meel uu ku dhunto. Kadibna wuxuu go'aansanaya inuu dib ugu laabto iskuulka dhexdiisa, waxauna soo gelayaa jikada iskoolka. Kadibna waxa uu sikadiisa ku arkayaa qolkan qaboojiyaha ee iskuulka. Marka uu soo galay qolkan qaboojiyaha, Tobar wuxuu arkayaa qolkan inuu yahay qol aad u qabow, waxaana macquul ah inuu isaga dhan noqdo mid baraf ah qabowga ka jira awgiis. Kadibna Tobar waa soo baxaya, waxuuna imanayaa halkan. Kadibna wuxuu arkayaa inuu leeyahay iskuulkan barkad, waxauna ku fikirayaa Tobar inuu ku dhunto barkada dhexdeeda. Kadibna Tobar wuxuu bilaabayaa inuu dhex galo barkada dhexdeeda. Markuu dhex galo Tobar waxa uu arkayaa inay tahay meeshan meenan macquul ahayn inuu ka samaysto waxa uu doonayo. Kadibna waxa uu dib ugu soo noqonayaa iskuulka gudihiisa, waxa uuna sikadiisa kula kulmayaa ninka nadaafadda iskoolka ka shaqeeya. Waxa uuna u sheegayaa Tobar waxa uu damacsan yahay oo ah inuu naco joogista galaaska dhexdiisa. Sidoo kale waxa uu sii raacinayaa inuu rabo inuu samaysto meel uu ku ciyaaro video game. Ninkana waxa uu ku dhahayaa, "Iskoolkan waa iskoolka ugu sharciga adag Amerika, xitaa waxaa dhigan jiray cunugayga kaasoo nacay iskoolkan oo dhan." Sidoo kale waxa uu sii raacinayaa inuu ka caawini doono meesha uu ka samaysanayo waxa uu doonayo iyo wax walba uu u baahan yahay. Kadib waxa uu tusinayaa meeshan oo uu ka samaysan karo waxa uu doonayo. Waxa uuna ninkan u sheegayaa Tobar inuu meeshan hadda ka hor uu arday ku dhuuntay oo ay tahay middan mid safe ah. Kadib Tobar waa uu soo baxaya, waxauna kusoo noqonayaa galaaskii. Macalimaddu waxaa weydiinaysaa Tobar waxaa qooyay uniformkiisii, isagana waxa uu sheegayaa inuu ku dhex dhacay musqusha qabayska marka uu cabaar joogo galaaska dhexdiisa. Tobar waxa uu la wadaagayaa saaxiibkii Shatar inuu soo helay meel ay ku dhuuntaan. Sidoo kale waxa uu sii raacinayaa inay halkaas ku ciyaari karaan wax walba oo ay rabaan. Maclimad waxay maqlaysaa hadalkooda, waxayna ku dhahaysaa, "Hadalkiin waa uu batay, markan kaalaya halkan oo ka shaqeeya su'aashan." Kadibna Tobar wuxuu weydiinayaa jawaabta Shatar. Shatarna waxa uu ku dhahayaa, "Ma garanayo." Tobar wuxuu ku dhahayaa Shatar, "Isku day xitaa oo qiyaas." Ugu dambayntii Tobar iyo Shatar waxay ka jawaabayaan su'aasha, waxayna dhahayaan waa 6. Macalimaduna waxay ku dhahaysaa, "Waad saxdeen jawaabta su'aasha." Kadibna way soo fariisanayaan. Tobar wuxuu ku dhahayaa saaxiibkii Shatar, "Qorshe keen aan naga baxno galaaskan mar labaad."
Shaatar wuxuu keenayaa fikrad, waxa uuna sii deynayaa neef, waxaana maqlay ardaydii oo dhan iyo macalimadii. Tobar wuxuu ku dhahayaa macalimadda, "Maanta oo dhan waxaa layga hayay caloosha ee ay fasax macalin si aan u aado dhakhtar." Macalimaduna waxay ku dhahaysaa, "Waxaad haystaa 15 daqiiqo oo keliya." Tobar marka waxa uu doonayaa inuu fuliyo qorshihii oo ahaa inuu samaysto meel uu ku ciyaaro video game. Tobar waxa uu yahay qorshihiisu inuu ku dhuunto gidaarkan xaggiisa dambe. Kadib waxa uu bilaabayaa inuu burburiyo gidaarka, laakiin nasiib xumo ma awoodayo. Kadib waxa uu keenayaa fikrad, waxa uuna bilaabayaa Tobar inuu ka dhex baxo gidaarka oo dhan, laakiin nasiib xumo waxaa maqlaya shanqadha maamulaha iskoolka. Kadibna waa uu soo baxayaa, waxa uuna imanayaa meeshii ay shanqadha ka soo baxaysay, laakiin Tobar waxa uu ku guulaystay inuusan arkin maamuluhu oo uu isqariyo. Kadibna maamuluhu waxa uu dib ugu noqonayaa xafiiskiisii. Hadda Tobar waxa uu sidaas ku haystaa meesha uu ku dhumani lahaa. Kadib waxa uu dib ugu noqonayaa galaaskii. Tobar waxa uu sheegayaa saaxiibkii Shaatar, laakiin ay dhiman tahay oo keliya in aan tagno oo aan ku dhumano halkaas, kadibna aan ku ciyaarno video game iyo wax walba oo aan rabno. Tobar waxa uu ku dhahayaa Shaatar, "Soo ma tihid saaxiibkay dhabta ah?" Isagana waxa uu ku dhahayaa, "Haa, dabcan." Tobar waxa uu ku dhijinayaa saaxiibkii Shaatar bahal dhirbaxasha oo aad u xun, isagana inta uu xanaaqo ayuu dilayaa, waxaana meeshaas ka bilaabanaya dagaal aad u xun. Kadibna waxaa kala qabanaya maclimada, waxayna ku dhahaysaa, "Waxaad jibiseen shuruucda galaaska ee taga xafiiska maamulaha oo halkaas igu suga." Tobar waxa uu rabay oo keliya inay bannaanka u soo baxaan oo ay yimaadaan meesha ay ku dhuumanayaan. Kadibna Tobar iyo Shaatar way soo baxayaan, waxayna imanayaan meeshii uu diyaariyey Tobar. Tobar waxa uu tusinayaa saaxiibkii Shaatar meeshan ay ku dhuumanayaan, isagana waa uu bogayaa meeshan oo dhan. Tobar iyo Shaatar waxay bilaabayaan inay sharaxaan meesha ay ku dhuumanayaan, waxayna u ekeysiinayaan qolka lagu ciyaaray video gameta. Dhan kale, maclimadu waxay bilaabaysaa inay imtixaan u qaybiso ardaydii, waxayna arkaysaa inay maqan yihiin Tobar iyo saaxiibkii Shaatar, waxayna ardayda ku dhahaysaa, "Imtixaankiina sii wata, halkan baan kasoo noqonayaa." Kadibna maclimadu way soo baxaysaa, waxayna rabtaa inay kasoo dhowrto xafiiska maamulaha inay joogaan Tobar iyo saaxiibkii Shaatar. Kadibna waxay soo gelaysaa xafiiska, waxayna maamulaha weydiinaysaa inuu arko Tobar iyo saaxiibkii Shaatar, laakiin waxa uu sheegayaa maamulo inuusan arkin Tobar iyo Shaatar. Kadib maclimadu way soo baxaysaa, waxayna imanaysaa halkan. Kadib waxay bilaabaysaa inay ka dhowrto Tobar iyo Shaatar, laakiin waxba kuma arkayso. Sidoo kale waxay weydiinaysaa macallimiinta ku jira galaasada kale inay arkeen Tobar iyo Shaatar, laakiin waxay dhammaantood u sheegayaan inaysan arkin. Kadibna way soo baxaysaa, waxayna imanaysaa halkan, waxayna rabtaa inay maclimadu ka fiiriso kafeteriyadan iskuulka. Kadib waxay bilaabaysaa inay ka fiiriso meel walba oo ka mid ah kafeteriyada, laakiin maclimadu way ku fashilmaysaa inay aragto Tobar iyo saaxiibkii Shaatar. Kadib waxay imanaysaa qolkii qaboojiyaha. Marka ay ka fiiriso, sidoo kalena waxba kuma arkayso. Kadib waxay sii wadanaysaa raadinta Tobar iyo Shaatar, iyada oo meel walba ka raadinaysa, laakiin nasiib xumo waxba kuma arkayso meeshan oo dhan. Ugu dambayntii waxay imanaysaa meeshii ay ku dhumanayeen Tobar iyo saaxiibkii Shaatar. Marka koowaad waxay furaysaa khaanadan. Marka ay furto midka koowaad, waxba kuma arkayso. Sidoo kalena marka ay furto midka labaad, waxba kuma arkayso. Maclimadu marka ay furto midka ugu dambeeya, waxa uu noqonayaa sida kuwii hore oo kale. Ugu dambeyntii waxaa dhammaanaya waqtigii. Tobar Shaatar waxay ku guulaysteen challenge-kan, waxayna kasoo baxayaan meeshii ay ku dhuumanayeen. Daawad, waad ku mahadsanta daawashada muuqaalkan. Fadlan ha iloobin inaad muuqaalka like inoo saarto. Sidoo kalena haddii aadan weli nagu soo biirin, nagu soo biir oo channelka subscribe saaro. Intaan muuqaalka muuqaalkiisa xiga ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo ammaane Allah.